Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Mudanayaal iyo marwooyin, aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb qaadateen xafladan quruxda badan in aan ku xuseyno sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay aas-aaska TV-ga xorta ah ee Nabad TV. Sugitaankii xafladda furitaankeeda ayaa xoogaa nagu yara adkaaday, nagu yara dheeraaday, ayadana waa idinka raaligelinaynaa. Xafladan caawa waxaan rajeynayaa inay noqon doonto mid qeybo badan taaban doonta, taasoo isugu jiri doonta mudanayaal naga mudan inaan guddoonsiino shahaado sharaf, madaxda TV-ga oo noo sharaxi doonta TV-ga wuxuu qabto iyo waxyaalaha uu u taagan yahay. Ugu horeyn se aan ku furano hay'adaha Qur-aanka Kariimka ah oo uu noo akhriyo Dr Axmed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الكريم وبعد. إن شاء الله waxaan uun rabaa inaan xusuusiyo, markay isu yimaadaan dad muslimiini waxaa habboon mar kasta inay isxusuusiyaan. Waxa ugu muhiimsan inay tahay inay isxusuusiyaan oo ah Allihii ina abuuray subxaanahu wa tacaala. Haddii ay dad meel isugu yimaadaan oo aysan arrintaa xusuusinin oy sidaa ku kala tagaan, halkaa waxaa la yidhi waxaa dhaca arrin aan habboonayn. Sidaa daraaddeed marka waan ku qasbannahay, wayna mudan tahay inaan isxusuusinno Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaan isxusuusinno inuu yahay midka ina abuurtay, midka mudan in loo mahadceliyo. Maxaa yeelay muslimiinna wuu inaga dhigay, caafimaad buu ina siiyey, inaan isu nimaadnana isagaa sababay.
Waxaa inoogu xigi doonaa madaxa TV-ga Nabad TV oo aan jeclahay inuu warbixin naga siiyo iyo TV-ga faalooyinkiisa iyo waxyaalaha uu soo qabtay, Cabdirasaaq Dicis.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, mudanayaal marweyn, waxaan idinka mahad celinaynaa inaad maanta nagala soo qayb qaadateen xafladdan qiimaha badan ee lagu xusahayo sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay tan iyo goortii la as-aasay Nabad TV, oo xarintiisa dhexe ay tahay magaalada Jigjiga ee ismaamulka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Hase yeeshee Nabad TV maanta wuxuu xarumo ku leeyahay dhammaan geyiga Soomaalida ay degto idil, Jabuuti ilaa Soomaaliya, gobolada kala duwan oo dhan iyo waqooyiga Maraykanka. Haddana waxaynu rajaynaynaa si dhaqsaa inaynu xafiisyo uga furanno wadanka Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari. TV-gu runtii wuxuu sameeyey horumar la taaban karo intii yareed uu jiray, sababtoo ah wuxuu ku soo kordhiyey deegaanka Soomaaliyeed oo idil inay helaan TV xor ah, dhexdhexaad ah, kana warrama dhacdooyinka si aan cabsi ku jirin, cidnana aan u hiilinaynin, dhexdhexaadna uu ka yahay dhammaan. Maxaa yeelay waa TV madax bannaan, asaga isqarashgareeya oo dowladii aynan ku tiirsanayn. Marka TV la isticmaali kara ma aha, waa TV u taagan horumarinta bulshada iyo dadkeennoo idil, gaarsiiyana nolol wacan iyo barwaaqo. Walaalayaal, TV-ga xafiiskiisa waqooyiga Maraykanka waxaa la furay bishii lixaad 2020-ka. Hadda wuxuu dhammaystay 6 bilood. TV-ga waxaynu u gudbiyey barnaamijyo dhaxalgal ah oo runtii dadka Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin qiimo badan u soo kordhiyey, waxyaabo badanna wacyigooda iyo garaadkooda sare u qaaday. Waxaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala sanadkan hadda soo socda 2021-da inuu TV-gu ku tallaabsado horumarro aad u ballaaran oo ku tusinaysa dhexdhexaadnimada saxaafadda iyo ka qayb qaadashada horumarka bulshada qaybaheeda kala duwan oo idil, xag dhaqaale, siyaasad iyo dhaqan intuba. Dhammaantiin waxaad ku casuman tihiin, mar walbana laydinka codsanayaa inaad TV-ga wixii ikhtiraaxaad ah ama suggestion ah inaad la imaataan, brograamyo fiican haddaad haysaanna aad nala soo wadaagtaan. Waxaynu isku dayaynaa insha Allahu tacaala brograamyadaasi sida ay yihiin, haddii ay dadka waxtar u yihiin, inaan u gudbinno. Maxaa yeelay innagu waxaynu nahay adeegaha bulshada. Waxaynu doonaynaa fikirkiinna iyo dareenkiinna inaan gudbinno oon u gudbinno dadka talada ay ka go'do ee dowladaha maamula dhammaan geyiga Soomaaliyeed oo idil, ha ahaato Soomaaliya, ismaamul deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ama waddanka Kenya. Maxaa yeelay annagu xuduudna ma xidhayso. Waxaynu doonaynaa qof walbo afka Soomaaliga ku hadlaay inuu ka faa'iidaysto. Marka ka qaybgalkiinna mar walba waynu soo dhowaynaynaa. Aad baan idinkaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad caawa nagu sharafteen inaad xafladdan nagala soo qayb gashaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaah, alxamdulilah, salaatullah wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale isu keenkeenay xafladdan quruxda badanna aynu ku kulanno innaga oo sanad guuradii Nabad TV isugu imaanayna. Sharaf weyn oo bay inoo tahay. Haddaynu nahay reer North America, ma aynaan lahayn TV ka shaqeeya danaha degaanka oo qaabka loo raba ee xortaa wax u tabiya ma aynaan lahayn. Marka caawa taasi sharaf bay inoo tahay. Ta kale waxaan leenahay caawa waa sanad guuradii 21 soo maa soo maa dee 2021 soo ma ah. TV-ga Nabadda waa TV degaanka u shaqeeya. Anu in badan baan fiirsaday. Waxaad mooddaa degaanku markii hore khaanaddii uu ku jiray, khaanaddii inuu ka baxay oo khaanad kale galay baad mooddaa. Ma ayna jiri jirin TV dadka waxa ka jira, wacyiga ka jira degaankeennii soo tabiya. Anu hadda waxaan arkay dhowr jeer dhul aniga oo yar ay iigu dambaysay TV-ga oo ka soo warramayaan arkay. Ama markaa dhibaataba ha haysato ama wanaagba ha ka soo sheegee, wuxuu ahaa dhul mar hore ay iigu dambaysay. TV-gan marka qaabku u shaqeeyo waan soo dhowaynaynaa, waxaanan leenahay TV waannu idinla shaqaynaynaa. Degaankuna wuu idigu faraxsan yahay. Annagu haddaanu nahay dadkii qurba joogta ahana waannu ku faraxsannahay inaad ka furtaan xafiis North America oo aad uga shaqaysaan danaha dadka aad u shaqaysaanna waan soo dhowaynaynaa.
Aniga khaasatan waxay ii tahay sharaf iyo qadarin inaan maanta halkan imaado inagoo xusayna sanad guuridii koowaad ee runtii TV-gii xorta ahaa ee shakhsi samaystay laga muxuu aasaaso deegaankeenna. Koley aniga maanta farxad bay tahay inaan TV maanta ku hadlaya codka shacabka inaan ka aragno. Marka idinkana waxaad leeyahay Nabad TV inaad wacyigelinta, isku xirka jaaliyadda iyo wadankii, inaad ma taqaannaa barnaamijyo ummadda wacyigelinaya, aragtiyada, fikrada kala duwan isu keeni kara inaad samaysaan ba insha Allah idinka rajeynaya. Wasalaamu calaykum.
Nabad TV, Nabad TV wuxuu noo furay albaab cusub iyo hogaaminteeduba waxay noo furtay hoggaan cusub oo ah inaynu wax abuuran karro, inaan wax cusub soo kordhin karro, inaan weliba aynan ahayn TV ama saxaafad ku hadasha af shakhsi ama af reer. Sidaan u barannay hadda saxaafadeennu waxay u badan tahay in haddaad fiiriso waxaad arki heblo TV, hebel TV, ree hebel TV aan lala xishoonaynin. Nabad TV magacana way asiibeen, principlekana way asiibeen. Waddankan Maraykankeen joogna waxaa la yidhaahdaa saxaafaddu waa third rail of government. Weliba waa ta ugu mudan inay cadaalad samayso, waa ta la rabo markay aragto corruption, waa ta la rabo markay aragto injustice, waa ta la rabo markay aragto xadgudub inay siday tahay u soo bandhigto ayna la gabanin.
Waa ta la rabo inay aragto projects iyo brogaraamo ama dowladda ha fuliso ama shacab ha fuliye shaqaynayana, waa ta la rabo inay siday tahay usoo gudbiso. Saxaafadda saxda madax bannaan ee saxda ee cadaaladda waxaa lagu gartaa wax walba ay sheegto verifiable weeye. Haddaan berri ku noqdo, waa inaan soo helo meeshay sourceskeedu yahay. Laakiin abbaa iishaa ii sheegtay anna waan idhi looma baahna, taasu saxaafad ma aha. Waa in wixii aad sii daynaysid uu ahaadaa wax haddii laga daba yimaado aad meelaad iska saarto ay leedahay, oo weliba meesha aad iska saaraysaa ay tahay meel markhaatiyal hore gashay oo la qaadan karo. Laakiin meel baan ka maqlay, fadhi kudirir baa laga lahaa, inooma shaqaynayso. Waad ku mahadsantihiin, waan salaamantihiin. Sanadka sanadka ku xigana wax ka weyn baad insha Allah qaban doontaan.
Waxaan jeclahay inaan ku wada nasano qaybta qosolka oo aan idinku qosliyo. Anigana maaha qofka idinka qoslin doono, waa saaxiibkay jilaaga, actorka, qoraaga, qosolyahanka Cabdixakiim BR oo aad wada garanaysaan. Waxaa kaloon rabaa inaan isku markiciyo saaxiibaday qaali ah, gabar wariye ah, ka shaqeysa Radio Kelly FM, gabadha keliya ka hadasha ah iyo Minnesota Somali TV, Kawsar Maxamed Cabdilaahi. Soo dhawaada.
Aniga Cabdixakiin artista Soomaaliyeed ahay, waana ku faraxsanahay. Horta wax la qabanayo oo miidiyaha ama maqal ha ahaado ama maqal iyo muuqaal ha ahaado ama qoraal ha ahaado, soo dhowaadaan leena. Waa u baahannahay wax isku keenkeenayo oo ka hadlaya arrimaha bulshada, ka hadlaya xaqiiqda, ka hadlaya maarata dadnimadeena. Documentary ma qabno, cartoons ma qabno, waxaasoo dhan ma qabno. Waan la yaabnaa mogta carruurta. Anagoo waxaan arkay oo program carruurta sameynaya ba'taja oo ku heesaya, fanaaniin waaweyn waa ila yaabeen. Dalmaraa kowka eh wuxuu dhaha ninka waa soo waash America lacagaa lagu bixiyaa animationka. Marka walaashayaan soo dhaweynaa, laba sheekana waa idiin gelin doonaa. Waa ninkii Cabdixakiin ahaay, Soomaali ninkii ugu quruxda badnaay. Horta si wax miigu jeediin miyaa? Come on, wax yaqaan meeshaan mal miyaa? Come on guys, mase laigama yaqaana gelinka shanaad ya? Maya, maya, afka Amerikaanka waxay u dhaheen yaa lagu gaadin.
Aad baad u mahadsan tahay. Aad baan idiin salaamayaa marti sharafta kala gedisan ee kasoo qayb gasha caawa dabaaldega ee sanad guurada TV-ga Nabad iyo weliba ee sanadka cusub, insha Allah aan rajaynayno Ilaahay in cudurka caafimaad inoogu bedelo. Aad ayay u mahadsan yihiin dhalinyarada iyo weliba dadka kale ee waxgalka ah ee maamulka TV-ga. Iyo weliba waxaan aad salaan iyo boogaadin iyo hambalyo halkan uga diri doonaa gabadha aas-aastay oo aan jeclay mar walba inay gabdhuhu noqdaan hormuudka, iyaga oo mar walba hooyooyin ah oo waxyaabo badan hormuudu ah. Haddana haddii ay miidiyaha ay gabdho weliba ay madax ka yihiin oo gabadha mas-uulka ah ee ku fikirtay ee himiladeedu gaadhsiisay inay TV ka turjuma bulshada Soomaaliyeed baahiyahooda meel kastoo ay joogaanba ay markaa fikraddaa la timi, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaa kaloon u hambalyeynayaa dhallinyarada kale iyaguna ku fikiray inay fikirka baahiyaan, islamarkaana ay markaa tallaabo hor mar ah ay keenaan, weliba dalka Maraykanka oo aad baahidaasi u taalo oo loo baahan yahay barnaamijyo kala gedisan oo qiimo leh in laga helo North America. TV weliba codkiisu uu muddada yar ee uu jiray ee sanadka ah haddana uu meel walba ka ifayo oo nuurkiisu uu ka baxayo. Aad iyo aad ayaan idinku hambalyaynaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Wax badan oo kale aan idiin sheego kolleyto ma garanayo, mar haddii BR halkan joogo cabsi badan baa haysa. BR waxaan weydiinayaa, niyow afka baryahan dadku way wada xidhan yihiin, laakiin adiga waxaad moodaa inaad si saa'ida u xidhan tahay. Arrintaa maxaa ka jira?
Horta dad badan oo qiimo badan si walaashii sheegtaa naga dhinteen. Dad badanaa weydiiyey maaska ma ku seexataa. Runtii badanaa keligeeya shaqeeye, keligeeya socda, keligeeya socdo, keligeeya joogo, keligeeya jiifta, waana ku jiiftaa. Ameerikaankana wallahi waxay ugu dheheen yaa lagu gaadin, because da'da waa fahmi kartaa umalaynaa. Maalin maalin kadib waxbaa ka dambeeya, ma fahamta, 40 something haddaa gaarto ama 50 waxba yaraa kaaga dhiman.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Codkeenna waa yaraya. Asalaamu calaykum. Habeen farxad leh way, sanad guur haddaa maqashaan farxad waay. Marka caawa inaan faraxno, codkeenna uu strong noqdo. Runtii waa iyadoo aan ku jirno, aan ognahay waqtigii koronaha lagu jiro, sanadkii 2020-ka caawa ku egay, weli ma dhammaan.
Waxaana Ilaahay ka baryaa dhibkii iyo shartiisa Ilaahay noo dhaafiyo, wanaagiisana insha Allah kan xigo uu noqdo mid ka duwan kii hore. Marka hore insha Allah waxaan rabaa inaan hadalkayga ku bilaabo inaan u mahad celiyo Allah Raxmaan, kadib bahdii iyo gruubkii qabanqaabiyey xafladan quruxda badan oo ah Nabad TV iyo tiimkooda gebi ahaan, anoo magacyo sheegin. Runtii waa xaflad waqti adag iyadoo lagu jiro, aad dareemi karno inay adag tahay in intaana qofoo runtii bulshada qiimaheeda ka mid in meel lagu casumay aysan sahlanayn, haddana ay isugu keeneen wax sahlan ma aha runtii. Waxaan leeyahay marka waad mahadsantihiin gruubkii hawshan ka soo shaqeeyey oo ah bahda Nabad TV. Nabad TV intaanan gelin, waxaan rabaa inaan runtii aan uga mahad celiyo kale. Waxaa la sheegay in sanad keliya ay jirto oo ay gabar Soomaaliyeed oo ah runtii haddana darajo fiican ka joogto wadanka Etoobiya oo wasiirada dowladda federaal ku jirta ah. Waa jagadii ugu horreeyaan filayaa, haddaan khaldanahay qabta, gabar Soomaaliyeed oo weliba deegaankaasa ee noqoto wasiir dowladda federaalka ah. Waa horumar iyo sharaf iyo cizo qofkii Soomaali waxay kutusaysataa Etoobiya inaan ka gaarnay meel fog, meel fog oo kasii sheesana insha Allah aan gaari doono, oo rajaynayo 10-ka sano soo socdo. Haddaba waan ku leenahay jagooyin badan in hogaanka ugu sarreeya wadanka uu noqon karo qof Soomaali ah. Waana sahlanta insha Allah, waana gaaraynaa. Marka hore waxaan leenahay gabadhaas runtii hal abuurka wanaagsan ay keentay way ku mahadsan tahay, Ilaahayna khayr ha uga jiseeyo, sababta intaasoo ummad oo badan oo adduunka caalamka meelo badan kala jooga yaa daawanaya kelmadii halkan lagu furay caawa ee diiniga ahayd, ka daawanaya adduunka dhan dacaladiisa. Ajirkeedu waxbay ku leedahay gabadhaas oo howshan aasaastay iyo intii gudbisayba. Waxaan rabaa oo kale inaan uga mahad celiyo bahda Nabad TV inay garteen hogaanka ugu sarreeya Maraykanka ee North America inay ka dhigeen nin ani ahaan aan runtii isleeyahay dadkaan isku xignaa, isku deegaan aan ka nimid, oo reer Waama ah, maaha reer Jigjiga iyo ree Cabdirasaaq Sheekh Mursal. Runtii farxad weyn ay tahay, sharaf iyo cizo wallaahi, nin zaciim ah aan ku daydo, wax badan kaga daydo, oo aada u sharaf badan, mas-uul Soomaaliyeed ma aha keliya wariyaha iyo hawshan, arday Soomaaliyeed oo aada u tababadana tababara oo macalin iskuul weyn magaalada kule. Marka waxaan leeyahay Cabdirasaaq waa runtii way haleeleen markay Ilaahay baa tusayna inay ku guuleysteen Cabdirasaaq oo kale inuu mas-uul ka noqdo hawshan. Sidoo kale waxaa iyadana aan aad u mahad celinayaa Degan oo runtii caawa hawshan inoo hogaaminaysay, wariyaha runtii aan arkay waraysi bay la yeelatay adag oo runtii igu adkaa laftigay. Marka waxaan leeyahay waa runtii aad buu u nasiib badan Nabad TV, laba qof oo culus iyo dhalinyaro badan oo la shaqeyso, hadda magacooda aan wada sheegi karinba, inay halkan ay ka yihiin mas-uuliyiin iyo weliba howlwadeenno. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan rabaa in isna aan xuso nin saaxiibkaya oo Nabad TV runtii backupka ugu weyn aan dhihi kara maanta uu ku yahay North America, nin aan jeclayn inuu goobaha inuu yimaado ka hadlo, oo runtii aad inta badan wanaagiisa aan aqaano personally, Shaafi ahaan 20 sana aan garanaya ay ka badan, wanaag iyo sharafna aan ku aqiinay iyo dan guud inuu ka shaqeeyo. Waa walaalkay Shariif Xayi, inuu istaagaan jecel dadku ay arkaan waliba insha Allah. Waxaa laga yaabaa in badan inay dadku aysan qaarkood aysan aqoon, in badanna way yaqaanaan, laakiin asaga aan jeclayn in la ogaado oo meelaha uu soo istaago iyo runtii, laakiin wanaag badan aad u badan oo qaarkaan ogeyn aan ogeyn aan ogeysiinaya caawa. Waa nin wanaag badan leh, wanaag badan ummadda u taray wax badan oo waxtarkiisa in badan ay ka mid ah stateka Minnesota ay ka faa'iidaysteen reer Minnesota. Markaa intaa uga soo noqdo aan uga soo laabto dadkaas aan muhiimka ii ahaa inaan sheego, oo runtii aan ogahay qaarkood inay laftii ay la yaaban yihiin magacooda inaan sheego. Cabdirasaaq ma aanan ku ballamin magaciisa inaan ka sheega halkan, Degan sidoo kale iyo walaalkay Shariifkaba. Waxaan laakiin iga keenay wanaagoodan runtii oo ayuusan ahayn wax la qarin karo. Inaan mar qofka wanaagsan ee wanaagga sameeyo in la sheegaa waa muhiim, hadduu asaga uusan sheegi waayo. Marka taa horta intaan uga gudbaya. Midda labaad, Nabad TV intii hadda ay jirtay la yidhi waa hal sano, waxay u muuqataa, ani ahaan ay la muuqatay inay jirtay muddo ka badan 10 sano, sababtoo ah goobaha ay gaartay oo Soomaaliya gobollo badan oo ka mid ah, Etoobiya oo dee wadanka laga lahaaba ah, iyo North America iyo wadamo Yurub oo dad Yurub jooga, Sweden iyo meelahaasoo waxay ii sheegeen inay ka daawadeen Nabad TV barnaamij. Aniga hadda kuwareysi waxaa kule Sweden ma laga fiirsadaa Nabad TV ma jira? Ha, markay yidhaahdeen 6 bilood keliya Minnesota ka jiray, Maraykan ee gebi ahaan asaga hal sano u jiraa, iyo miisaankiisa iyo intuu baaxadiisa gaartay waa wax aada u kala fog. Waxaana keenaya la soco tayadaa keenaysa, dad tayalaha ka shaqeeya, mufakar wanaagsan iyo maskax fiican buu ka yimid.
Waxaan rajaynayaa inuu insha Allah sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay idinkii uu ku baaho, suu Cabdirasaaq inoo sheegay, meelaha dhiman ee uusan gaarin uu gaaro, una kasii ballaartay intaa biidnillahi kariim. Suu Cabdirasaaq inoo sheegayna waa howl inoo wada taala gebi ahaan, maadaama uu yahay TV-gii ugu horeeyey oo deegaanka Soomaalida Itoobiya xor ah oo qof Soomaaliya uu leeyahay, shakhsiyaad kastoo yimaado ay fakarkooda ay ku cabiraan si xor ah ay u cabiri karaan, ayagoo wax caburina ama aan ka baqayn wax dhibaata inay uga timaado. Waxaan leeyahay marka insha Allah howshaas inaan qayb ka qaadana kulligeen waa arrin inoo wada taalla. Marka waxaan leeyahay bahda Nabad TV waa mahadsantihiin, howsha aad wadaana meesha kasii wada. Waan idinka mahad celinayaa caawa sharafta iyo cisada aad muujiseen iyo intaa wanaaggii ummadda ka mid ah isugu keenteen iyo xasuba iyo runtii xafladan qaaliga ah oo aanan filaynin waqtigeena dhici kartaba aa qabateen. Waa mahadsantihiin. Aanan ilaalin insha Allah distancing, insha Allah waa muhiim, sababto weli waxaan ku jirnaa cudurkii hadda sida la sheegay weliba laba state oo ka mid a Maraykanka inuu laba kacleey, laba kacleyn ma aha, kii cusbaa ee Ingiriiska laga helay inay hadda Los Angeles ee California iyo Colorado in laga helay laba meel. Cudurka cusub muxuu yahay marka? Cusub kama duwana kii hore, laakiin wuxuu kaga duwan yahay keliya speedku uu ku socday aada u badan, gaarsiintii isku gudbintiisa way ka xoog badan tahay kii kale caadiga ah oo isla asagiin ah. Marka waxaan odhan lahaa insha Allah taxadar badan aan muujino. Dad badan oo aan jecelnahay oo aada u badan baa sanadkan 2020-ka nooga tegey oo nooga dhintay, Ilaahay u naxariisto. Kuwa badanna waxay ku jiraan isbitaalada, Ilaahay caafimaad deg dega ha siiya ayana, intanadoo caafimaadka qabtana Ilaahay ha ka ilaaliyo hana ka xifdiyo cudurkan dilaaga, Ilahay inuu ka ilaasho. Waad mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. Marka koobaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo Nabad TV. Aad baan ugu hambalyeynayaa sanad guurada ka soo wareegtay aas-aaskii Nabad TV oo ahaa ku aadanaa muddo sanad ka hor. Runtii Nabad TV waxa uu ku soo kordhiyey deegaankaas ama uu ku soo biiray wakhti loo baahnaa saxaafad xor ah. Magaca sida uu Ugaas ku sheegay, wakhti nabad loo baahnaa bay horta magacii saxda ahaa doorteen oo nabad baynu runtii u baahnayn. Fikirka ah inuu TV-gu ahaado TV madax bannaanna deegaankaas waxaan dhihi karaa waa markii koowaad ee taariikhda laga aas-aasay. Sida uu u shaqaynayana bulshadu aad bay maqsuud uga tahay. Marka mu'asasiintii fikirka gelisay, wakhtiga geliyey, soo aasaasay, oon ognahay runtii TV satellite ah oo 24/7 hawada ka baxaya, airtimekiisa keliya iyo kharashka ku baxaya waan dareemi karaynaa qaalinimadiisa, balse waa loo badheedhay. Waxa loogu badheedhayna waxay ahayd bulshadeenna in ay gaadho in laga saaro godkii madoobaa ee aan xaaladooda marna lala soconin. Marka waxaan leeyahay dhammaanteen inta halkan joogta aynu ku dadaallo TV-gan fursaddan Ilaahay ina siiyey in aynu garab siino gude iyo dibad labadaba. Ugu dambayn bahda halka North America waan u hambalyanayaa runtii. Wakhtigay bilaabeen baan ogaa, muddada kooban ay bilaabeen iyo marxaladihii ay ku bilaabeen, meel fiican baad soo gaadhsiisan. Allah idin barakeeyo, khayr Allah idin siiyo. Waxaan idinku hambalyaynayaa dadaalkaas aad soo muujiseen iyo caawa oo aad maaragtay noo qabateen xaflad qurux badan oo maaragtay lagu maamuusayey sanad guuradaas. Waxaan rajaynaynaa hal sano haddii ay halkan kusoo gaadhay Nabad TV, 2 sano waxaan u malayn bade caalamka qabsan doontaa insha Allahu tacaala. Marka waa idin garab taagannahay, waa idin taageeraynaa haddii Alla yidhaahdo. Bulshada sidaad ugu adeegaysaan insha Allahu tacaala kusii dadaala. Supportka TV-ga waxa weeye communitygana waxaan leeyahay TV-yada caalamka waxa weeye communityga ayaa taageera. Marka waxaan u baahanahay innagu inaan taageero TV-yada noocana ee bulshadeenna wax weyn kusoo kordhin doona insha Allahu tacaala. Umaynaan baran ummadda Soomaaliyeed nin kasta inuu danihiisa iska raacda mooyaane, iska oral society baan TV waxyaabahaas aad umaynaan aqoon. Marka taageerayna u baahan tahay, waxaa laga yaabaa inaynan aad ugu baraarugsanayn, laakiin TV-gu taageero la'aan ma socdo. Insha Allahu tacaala aynu garab siino. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, marka ugu horeyso waxaan leeyahay awguuriyo, awguuriyo, awguuriyo.
Sanad guuro wacan Nabad TV. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa mulkiilaha iyo hogaanka boardka Nabad TV, Filsan Cabdi, mulkiilaha ah, boardka president, board president North America Shariif Xaye oo ah leadershipka maaragtay ka dambeeya halkan inuu ka hirgalo, directorka Nabad TV Cabdisaaq Dhicis, staffka iyo wariyaasha maaragtay carbisan ee tayada badan, Asma Degan iyo tiimka ka dambeeya ee photographerka Ismaaciil iyo dhammaan. Waxaan idin leeyahay awguuriyo, sanad guure wacan. Waxaad qabateen howl aada loogu baahnaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, North America hadday joogaan, Maraykanka iyo haddii ay joogaan Geeska Afrika, intaba ay aada ugu diirsadeen. Saxaafadda madaxa bannaan waxyaalo badan bay muhiim u tahay. Anigu kulley way badan tahay oo lama soo koobi karo, dad badanna way ka hadleen, kuwa iga dambeeyana way ka hadli doonaan, laakiin laba qodob baan maaragtay ka soo qaadanayaa. Saxaafadda madaxa bannaan marka koowaad waxay u noqotaa platform, waxay u samaysaa dadka aan codka lahayn ee maaragtay saxaafadaha dowladda aan access u lahayn, oo cod bay u noqotaa. Waxyaala baahidooda iyo dhibaatooyinkooda yay kaga bogtaan oo ay ku gudbiyaan. Marka labaadna waxay noqotaa, waxay samaysaa, waxay inform garaysaa dadka shacabka, inform garaysaa, waa yacni waxay wacyigoodii kor u soo qaadaa haddii si fiican loo adeegsado.
Allah idin karaameeyo. Mar koowaad, alxamdulilah wakafaa, wasalawaatu rabbi wasalaamuhu calaa xabiibihi almustafaa wacalaa aalihi ahli lwafaa, ama bacd. Walaalayaal, isu imaatinkeennan waa farxad iyo khayr iyo bishaaro iyo tafaa'ul xasan in Ilaahagii sanadkan noogu soo dhameeyey TV-gan magaca quruxda badan leh, waxqabadka fiican leh ee Nabad, inuu sanadyo badan iyo weliba wa asminatan cadiida, waqti badan uu sii jiro oo sii joogo oona saameyn fiican ku yeesho dadka qalbiyadooda, aragtidooda, uuna u duwo dhinaca wanaagsan ee khayrka iyo barakadu ay ku jirto baan rajaynaynaa biidni illaah. Waan ku faraxsanahay marka kusoo kordhidda oo ummaddan, societydan kusoo kordhay TV magac qurux badan leh. Magac qurux badan waxaan leeyahay, tafaa'ul xasana ka muuqdo, khayraysi fiican baa magaca ka muuqdo. Waa baahi badan oo annaga haddaan Soomaali nahay, meel kastoo aan ku nool nahay, aan Nabad u qabno baahi badan. Magacyadana Ilaahay baa baxsho, xataa caruurtaada magacyadooda, ama ha lagu riyoodo ama saaxiib ha dhaho ama hooyada ha ku tiraahdo cunuga saa u bixi, magac kasta Ilaahay baa baxsho. Sababtoo markuu Ilaahay leeyahay "Inaa nubashiruka bighulaamin ismuhu Yaxya", wuxuu ku daray lam najcal, lam yujcal, ma lam najcal lahu. Magacan Ilaahay haddaan nahay umaanan yeelin, horay uma jiri jirin. Lam najcal lahu samiyan, lam najcal lahu min qablu samiyan. Hadda ka hor magac jiri jiray maaha. Yaxya waa magac cusub oo unique ah, saasaan ugu doornay. Marka markuu Ilaahay Yaxye kelima bixiye, marka lam najcal lahu min qablu samiyan hadduu leeyahay, magac walba Ilaaha bixiyo. Waxay ku tusinaysaa marka doorashada iyo bixinta magacyada inuu wax Ilaahay ka yimaado u yahay, wax Ilaahay ka imaado inay tahay. Marka waan ku faraxsanahay, waan u ducaynayaa inuu wakhti badan Ilaahay gaarsiiyo, dad badanna Ilaahay uu ku anfaco TV-ga Nabad TV. Marka labaad, waxaan jeclahay inaan wax yar ka taataabto bal muhiimadda ay leedahay idaacadda ama miidiyaha guud ahaan. Muhiimadaha uu leeyahay waxaa ka mid ah, kow, inteenaanoo qofa caawo isagaa isu kaaya keenay TV-gan oon uga gol leenahay inuu wax badan bedelo.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا رسوله. Waa mahadsantihiin. Waxaan filayaa dadku waa daaleen, waa la cabaar baa la joogay.
Waana runtii in dad badan loo wacana muhiim ma ahayn. Wixii la odhan lahaa oo wanaagsanaa waa laynala wadaagay. Mar koowaad waxaan ammaanayaa oo runtii aan fursaddan kaga faa'iidaysanayaa inaan ammaano dadka qiimaha badan ee xafladdan hagaajiyey ee soo agaasimay, Nabad TV, oo inagu marti qaaday in ay maaragtay sanad guuradii koowaad ee sanad ka soo wareegtay iyo 6 bilood oo North America inala joogeen, oo runtii aan ku diirsannay dadaalka ay qabteen. Waxaa Ilaahay subxana wa tacaala mahad iska leh, innaga oo aan is arag in dad badan oo ka mid ah sanadkan cudurkii coronavirus dartiis aan dadku aada isu imaanin, xaflad saan oo kale u qiimo badan inay soo hagaajiyaan tiimkan Nabad TV, khaasatan maaragtay saaxiibkay Cabdishaaq Dhicis, Asma Degan Daus, guddoomiyaha Somali Community Resettlement Shariif iyo khiyaarta kale ee lasoo inta badan maaragtay hawsha la soo qabtay, Ifraax iyo tiimkan. Runtii waan ammaanayaa inaad isu kahayakanteen maanta. Sharaf bay ii tahay inaan soo istaago hortiina oo aan dadaalka iyo wanaagga ay Nabad TV ku soo kordhisay East Africa ama Somali State iyo North America inaan xuso. Sababtuna waxay tahay, kow, waxaan rabaa inaan xuso miidiyaha ama TV-yada goonida loo leeyahay Africa kuma badna, yani aad iyo aad bay u yar yihiin. Waxay ku soo kordheen 30kii sane ugu dambeysay ayaa waxaa soo kordhay miidiya dad gooni ay leeyihiin oo si xor u hadli kara. Khaasatan Soomaaliya meelaha ay ugu horreysay bay ka mid ahaayeen oo ugu horreeya in la helo TV-yo iyo rediyoyo dad ay leeyihiin oo si xor u hadli kara. TV-gu laakiin meelo badan buu ka shaqeeyaa, sida ay inala wadaageen maamulka iyo madaxdu. Marka waan ammaanaynaa in haddana gabadh ay runtii founder ka tahay, iyadoo ay leedahay gabadh, haddana ay wasiirad tahay, Filsan gabadha magaceeda la yidhaahdo. Runtii waan ku ammaanaynaa in gabdhuhu ay kaalintaas iyo waxqabadka ay sameeyaan. TV-gaasi waa TV-gii waxaan u malaynayaa koowaad oo si xora ooga hadla waddanka, waana muhiim in la helo war dhexdhexaada oo arrimaha bulshada ka shaqeeya. Yani dadku inta badan TV-ga waxay u yaqaanaan iyo yani miidiyaha in ay keliya ka shaqeeyaan wararka, sida dad badan ay ka aaminsan yihiin, laakiin nolosha iyo waxbarashada iyo arrimaha social serviceska sida maaragtay dhammaan TV-ga laga bartaa. Ilmaha markuu saa u dhasho, hooyadii iyo aabbaha ka hor TV-ga ayuu programyada ka socda, hadday yihiin kuwa manaafacaad u leh bulshada. Waxbarashada yani waxay ka bartaan halkaas asaasiga ah. Sidoo kale taariikhaha halkaasay ka bartaan. Sidoo kale waxyaabaha kale oo caafimaad ku saabsan hadday noqon lahayd, waxyaabaha shaqo abuur ku saabsan hadday noqon lahayd, nolosha iyo xadaaradda dunida, technology-ga, cuntada, yani cilmiga dhammaan, yani wuxuu inta badan ay laga helaa TV-yada iyo miidiyaha haddii si fiican loo adeegsado.
Casuumadda halkan igu casuunteen kulle caawa idiin heesi maayo, laakiin waan idiin khudbaynaya xoogaa yar. Waxaan u mahad celinayaa, aan u hambalyaynayaa TV-ga cusub, Nabad TV, iyo agaasimaha sameeyey oo gabadha hindistay inay TV-ga samayso. Runtii TV-gu waa qaran dumiye waana qaran dhise labadaba. Marka haddii aad jaaniskeeda hesho in aad furto TV, waa inaad uga faa'iidayso bulshada oo aad noqoto qarandhise oo aad dhinaca wanaagsan u isticmaasho TV-gaas. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaad arkaysaa qof dhibaato aan loo dirsanin soo tabinaya ama aan jirinba. Marka waxaa weeyaan waa sida aad doonto ayaad u isticmaali kartaa. Waxaad haysataa wax wanaagsan oo aad bulshada usoo gudbin karto. Waxaad haysataa tool baad haysataa oo aad, maxaan ku idhahdaa, meel walboo Soomaali joogto wanaagga ugu gudbin karto. Waxaan ka codsanayaa ama aan ku boorinayaa in TV-gan uu noqdo magaca wax ka muuqda oo ah TV-ga nabadda, bulshadana u adeega, wanaagga ka shaqeeya. Waxaa sameeyey Macalin Bashiir Maxamuud Cabdi, Bashiir Badane, oo Xamar jooga. Waa wadanku uu aada u dhibaataysnaa oo meel xun xun uu wadanku marayay buu sameeyey. Wuxuu yidhi: Dalkii waad gubteene, maacirkaad degaysaan? Dadkii waa badlayseen, ma duul kalaad sugaysaan? Soomaaliye, Soomaaliye, dulmigaad gelaysaan taariikhdaba daabici, laa idinma daya oo dacaarteeda waad heli. Soomaaliye, Soomaaliye, waa iga dardaarane, dardaarane. Soomaaliye, maan danteenna gaarnoon dib u dhisna dalkeenni. Allah, war dad dalkiisi duminayay duunidii arkeenoo maraakiib gudaafada lagu daadinaya. Soomaaliye, Soomaaliye, dhuxushaad diraysaan, durjoogta doofinaysaan, laa idinma daya oo dacaarteeda waad heli. Soomaaliye, Soomaaliye, daawo iyo dugaal iyo dareemadiiya uduga, daaqa carasan, dal qurxoon deegaankeenna weeye. Soomaaliye, Soomaaliye, waa iga dardaarane, dardaarane. Soomaaliye, armaan danteenna gaarnoon dib u dhisna dalkeenne. Thank you, mahadsantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Mar labaad baa idinku soo laabtay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Laa yashkur illah man laa yashkur innaas." Qofkaan dadka u mahadcelin, Ilaahay subxaanahu watacaala uma mahadcelinayo. Runtii TV-ga laga soo sheekeeyey meeshuu soo gaaray, dad baa lafdhabar u ahaa. Waxaynu doonaynaa marka inaynu guddoonsiino shahaado oo mahadnaq ah, certificate of appreciation, dadka ayaga ah. Mid mid baan ugu yeeraynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan jeclaan lahaa inuu podiumka ila soo istaago Suldaan Axmed Haybe oo isagana shahaadada dhinac igala bixiyo, insha Allahu tacaala. Qofka ugu horeeya.
TV-ga Nabad. TV-ga Nabad.
Suldaan Badana ha soo istaaga isagana. Shahaadooyin baan bixinaynaa, insha Allahu tacaala. Shahaadooyin bixinaynaa, ha.
TV-ga Nabad. TV-ga Nabad. TV-ga Nabad.
Baday.
Muuqbaahiyaha Nabad, dadku way mahadiyeen muddadii yaraydu jiray maamulkiisiyo da'iisa guudu.
Qofka ugu horeeya nasiibka u yeeshay gudoomiyaha jaaliyadda Jubbaland, Guuleed Kabare, oo run ahaantii barnaamijyo badan nagala qayb qaatay. Guuleed, kusoo dhawow.
Dadku way mahadiyeen muddadii yaraydu jiray maamulkiisiyo da'iisa guudu qabtay hawl mugweyniyo midhadhalinta ayaha.
Wuxuu maalin iyo leyl u mitiday kuriyo.
Haddana waxaan doonayaa inaan u yeero nin qaali igu ah, run ahaantii barnaamijyadana aad igala qayb qaatay, analyst ah, taxliiliya howla siyaasadda Geeska Afrika ee Maraykanka intuba, Mr Shaafi Xaashi.
Wuxuu maalin iyo leyl u mitiday kuriyo dhaxan. TV-ga Nabad.
TV-ga Nabad. TV-ga Nabad. TV-ga Nabad.
Qofka saddexaad caawa aynu doonayno inaynu sharafno oogana mahadnaqno barnaamijyada qiimaha leh uu nagala qayb qaatay, Mr Ismaaciil Sheekh Cabdi. Kusoo dhawaab, Ismaaciil.
TV-ga Nabad.
Waa mas-uul sare runtii, ahna asaasayaashii dowlad deegaanka Soomaalida 1990-kii.
Muuqbaahiyahanaba dadku way mahadiyeen muddadii yaraydu jiray maamulkiisiyo.
TV-ga Nabad.
Waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiinayaan waa maxay meeshii, waa raggii baa dominate gareeyey. Haddana waxaan doonayaa inaan u yeero gabar qaali nagu ah, run ahaantii behind the scene shaqo badan noo qabatay, Ifraax Baynax.
TV-ga Nabad.
TV-ga Nabad.
TV-ga Nabad.
TV-ga Nabad. Muuqbaahiyahanaba dadku way mahadi.
TV-ga Nabad.
Qofka xiga halkani ma joogo, laakiin waxaa u guddoomaya Suldaan Bade, waa Faysal Roble. Suldaanka u guddoon.
TV-ga Nabad.
Faysal Roble run ahaantii barnaamijka TV-ga markii ugu horreysay ragga taageere buu ahaa, meel badanna gaarsiiyey.
Muuqbaahiyahanaba.
Haddana waxaan u yeerayaa runtii nin mas-uul ah, center weynna maamula, TV-gana lafdhabar u ah, Mr Faaruuq Cabdiraxmaan.
Wuxuu maalin iyo leyl u mitiday kuriyo dhaxan.
Waa marinka guushiyo midnimada danteeniyo miisaanka qaranku, waa magan dadweynuhu ku heleen ku heleen.
Waxaa inoo xiga isna walaal qaali ah oo barnaamijyo badan oo wacyigelin ah communitygana kor u qaada nagala qayb qaatay, Mr Maqtal Axmed Xasan.
Waa marinka guushiyo midnimada danteeniyo miisaanka qaranku, waa magan dadweynuhu ku heleen ku heleen milgiyo sharaaf.
Qofka ugu dambeeya
Muuqbaahiyaha
waa runtii waa wariye, waa activist, barnaamijka TV-yada ka baxana markii ugu horreysay ninka ugu horreeya qabtay buu ahaa, barnaamijyada ugu horreeyey ee laga sameeyey North America, wariye Siraaj Axmed.
Lagu macneeyaa runta, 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 runta lagu macneeyaa. Muuqbaahiyahanaba waa madan badhaadho.
Dhammaantiin aad baan idinkaga mahad celinayaa run ahaantii kaalimaha waaweyn ee aad ka qaadateen barnaamijka Waxirsuga. Waana rajaynaynaa inaad weli nala sii shaqayn doontaan. Inta dhimanna insha Allah sanadka xiga markaan sanad guuradan kale samaynayno, qof allaale qofkii wax naga caawiya waa ma ilaaweyno, waynu xasuusanaynaa, waana xusaynaa, shahaadana waa siinaynaa.
Baxay lamoodye. Cusub meel qoyaaniyo dahab baan ka dhuran laa. Jacaylkay dhawaan gala dhaxal lagama gaare, horta inuu dhabkaynay waa inaan dhudhumiya. Jacaylkay dhawaan gala dhaxal lagama gaare, horta inuu dhabkaynay waa inaan dhudhumiya.
Imika dhudhumiyo miyaan soo dhawaada?
Awalba igama dheeray.
Dhabta dhinaca miyaan ku saara?
Dhibkan kula nacaya, dhibkan kula nacaya.
Imika dhudhumiyo miyaan soo dhawaada?
Awalba igama dheeray.
Dhabta dhabta miyaan ku saara?
Dhibkan kula nacaya, saroy kula nacaya.
Marxadamana sidii inamarkaagan igu qaadhan dadwanka fudude. Marxadamana sidii inamarkaagan igu qaadhan dadwanka fudude. Hadal waa midkii hore waxgaraadigaadshee. Hadal waa midkii hore waxgaraadigaadshee. Simaha goyse daciilka joogtiyo simaha goyse daciilka joogtiyo hafarkiya dhibaatada habad caadadiise, hebad caadadiise. Hafarkiya dhibaatada hebad caadadiise, hebad caadadiise. Wiilkaba adoon hayn adoonayn intinaan ku oolan ku ool. Wiilkaba adoon hayn adoonayn intinaan ku oolan ku ool. Kumasruufta haweenay ha hawaysan, ha hawaysan guurkane. Kumasruufta haweenay ha hawaysan, ha hawaysan guurkale.
Hoygaagii dayacohana waayay, hay haybin anigoo hayahayga filanine, hayahayga filanine. Hay haybin anigoo hayahayga filanine, hayahayga filanine. Wiilkaba adoon hayn adoonayn inaan ku oolan ku ool, wiilkaba adoon hayn adoonayn inaan ku oolan ku ool, ku masruufta haweenay ha hawaysan, ha hawaysan guurkale. Ku masruufta haweenay ha hawaysan, ha hawaysan guurkale.
Habboonay mahooyada gacala ku tidhi ragga heel hawtumine. Gabdhaha dhuudiyo dhaclaha xidhanoo dhammaystiran kaalinaanta tume. Gobolka Nogob, gobolka City, gobolka Faafan baad ka soo dhaadhacdeen, dhulka hooyaad dhaldhoolanay ka soo dhaadhacdeen. Laguna halkii lagu dhalee dhayda lagu habiyo dhaxya dhuubo ha, dhulka hooyaad dhaldhoolanay ka soo dhaadhacdeen. Dhulaf dherdhe ha, qoraxaydhab ha, Shabeelle ha, baad ka soo dhaadhacdeen, dhulka hooyaad dhaldhoolanay ka soo dhaadhacdeen. Laguna halkii lagu dhalee dhayda lagu habiyo dhaxya dhuubo ha, dhulka hooyaad dhaldhoolanay ka soo dhaadhacdeen. Gobolka Doolo, gobolka Jarar, gobolka Liibaan baad ka soo dhaadhacdeen, dhulka hooyaad dhaldhoolanay ka soo dhaadhacdeen. Naguna halkii lagu dhalee dhayda lagu habiyo dhaxya dhuubo ha, dhulka hooyaad dhaldhoolanay ka soo dhaadhacdeen. Hareeri bixiyo howlahan u egey habboonay marheel ay qaadeen. Oo maxaan haybiyoon haraadu maroon haldhaalay habeena daydaye. Hareeri bixiyo howlahan u egey habboonay marheel ay qaadeen. Gobolka Nogob, gobolka City, gobolka Faafan baad ka soo dhaadhacdeen, dhulka hooyaad dhaldhoolanay ka soo dhaadhacdeen. Laguna halkii lagu dhalee dhayda lagu habiyo dhaxya dhuubo ha, dhulka hooyaad dhaldhoolanay ka soo dhaadhacdeen. Dhulaf dherdhe ha, Shabeelle ha, qoraxaydhab ha, baad ka soo dhaadhacdeen, dhulka hooyaad dhaldhoolanay ka soo dhaadhacdeen. Laguna halkii lagu dhalee dhayda lagu korshiyo dhaxya dhuubo ha, dhulka hooyaad dhaldhoolanay ka soo dhaadhacdeen. Gobolka Doolo, gobolka Jarar, gobolka Liibaan baad ka soo dhaadhacdeen, dhulka hooyaad dhaldhoolanay ka soo dhaadhacdeen.
Xamari waynaka xidigtii Afrika yalkaari.
Xaalayba hurdada laygu soo xaadiro, xeebta liiday iyo xamaraad laygu yeedhe. Xaalayba hurdada laygu soo xaadiro, xeebta liiday iyo xamaraad laygu yeedhe. Xamar gabadha joogta xijaabka xidhan ee xishoota, xurmiya iga mudan xaqdhowr. Xamar gabadha joogta xijaabka xidhan ee xishoota, xurmiya iga mudan xaqdhowr. Xidigtii Afrika, xulkii qarniga, ciyaal xamare, ciyaal xamare, xariir qalbi xeedhan baa tahay. Xidigtii Afrika, xulkii qarniga, ciyaal xamare, ciyaal xamare, xariir qalbi xeedhan baa tahay. Yarti Xamar ku dhalatay xaragaadaya, xilkasnimiya qurux baad xambaarsan tahay.